11 qof ayaa ku geeriyootay diyaarad ku burburtay dalka Turkiga. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Diyaarad helikobtar ah oo ay militariga dalkaasi lahaayeen ayaa ku burburtay meel ku dhow tuulada Kekemesi oo u dhow degmada Tatvan ee gobolka Bitlis ee Koonfur bari dalkaasi. Diyaaradda burburtay ayaa waxaa la sheegay inay 11 askari ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Sagaal ka mid ah dhibanayaasha waxay ku geeriyoodeen isla goobta ay diyaaradda ku burburtay, halka laba ka mid ahna ay dhaawacooda ugu geeriyoodeen isbitaalka. Saraakiisha ku geeriyootay shilkaasi waxaa ka mid ah sareeye guute Osman Erbas oo ah taliye ciidan. Diyaaradda burburtay waxay kusii jeeday degmada Tatvan oo u dhow gobolka Bingöl markii ay maamulayaasha waayeen xiriirkii ay diyaaradda la lahaayeen. Dhinaca kale, warbaahinta Turkiga waxay sheegtay in wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu iyo saraakiil sarsare oo militari u socdaaleen goobta ay diyaaradda helikobtarka ku burburtay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Ilaahay uga baryay inuu u naxariisto askartii ku shahiiday shilkaasi, wuxuuna u tacsiyadeeyey qoysaskooda, qaranka Turkiga iyo ciidanka Turkiga. Xoghayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens waxa uu khadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, isagoo uga tacsiyadeeyey shilkaasi, wuxuuna u muujiyey inay isbahaysiga garab taagan yihiin Turkiga.